Intii aad fanka soo geliya, caqabad miskal dhibaato oo dhanka heesaha ama diyaarinta ama qoridda jire, heestina adi qoradaase mis abwaangalato heesta kiin qoraa?
Horta ahaantee, alxamdulilah, hees ani la iin qori horta maqaad karoba. Taas kin sheegay, hees ani la iin qori maqaad karo. So may ogsan kii ada wax adi qorato, adi diyaarsati, sax, adi diyaarsati sidii rabtan qaad, laakiin kan kiin qori ninka inti ka baro inti waqti way may jecel hees haminka un qoro beesadeti studio ku boy adi jeebkee ka jirta qaado studio bo, laakiin abwaan iyo adi gumeysi iyo waxaas ku kooya. So abwaan horta meen sheegay dadka qaar abwaan hees un qoro, abwaan lagama maarmaan wey, laakiin ada nafta abwaan is ahaw. Hadhow iska faanas may dhaase an fanaan bas ma ay abwaanna ay dhaas iska faanas. So marka waxaaga in aad diyaarsato qof bini aadam un baahane mid fiicanta way taas. So may kala weydiitay caqabad. Caqabad horta alxamdulilah ilahi mana tuso, laakiin heestan hadda oo se hees nicnime eh, ani yarka saaxiibkay waqti isla se heesayni studio meen jeedani, markaas may ka baxayni Kakuma 4 studio meen jeedani Kolobiyey moota lamadaani lewadadayni. So jidkaas marayni ada mootaas mar nilagadoonti jilibki iyo meelahana dhaawac yar noo deeri kaste oo zaaid un weynayna caqabad taasan ahaynana ma aragna, alxamdulilah.
Maadaama heesta dhaqaale ka bahaas markii la diyaariyo, ee ka waran dhaqaalaha dhankiisa?
Dhaqaalaha dhanshe horta alxamdulilah hadda iyo horaan iska mid ma eh, ilaa hadda weli wal ma aragna, laakiin dhaqaalaha dhanshe haddii la dhaho adeerkay horta ilaa in dhaafo. An hadda maanta nin shaqadan ahay dhahaw ma eh, maanta haddii wax baahdo adeer miyaa haasaan, hataa ninka oo dhiirigeliyey heesta heestans ada qaado ita serious ka dhigo, ninkii idhahay meelka deeraas usuwe adeerkay Xasan naldhe usuna samigay ani loo sameeyey. Okay, walaalkay usuna inta ka salaame. Dhaqaala dhanshe alxamdulilah usi oo caawiyey. So iyo may jira label kale unu ku jirna, Anarka Music Family. So family Anarka Music la dhaho kasajeeda ka tirsan yahay usuna, alxamdulilah maalinta unu baahano weydiiyana, laakiin unuba ma inaan dhibno oo wax weydiino maanta saan wayo ka dhan ma jecelna, laakiin may ogsina maalintii wacno ankumiya saana un baahana, walaahi inaan ninka daahiyaan hataa 2 daqiiq ma ka qaadadaas. Marka alxamdulilah.
Aad iyo aad aa mahadsantay Xasan Caamir Xaji Caamir, maadaama maanta noo ogolaatay waraysigan gaarkee stuudiyaha Zainab Studio magaalada Nairobi. Fanaan mise alfanaan magacaas weli ma gaarna dhaafan waaya alfanaan Xaji Caamir, maadaama hadda Kakuma kasoo bati oo 2 maalin kadibna xaflad soo dhaweyn iyo dhiirigelin magaalada Nairobi kan sameeyay, intii Nairobi aad ku sugnayd mayla kulanti ay isla socotaan Nairobi xaaladiya guud ahaan soo koob.
Horta alxamdulilah qof may jira oo saaxiibkee ay oo every time anytime garabkay taagan yahay, oo maanta haddii aan saaxiib saana kinku baahan yahay dhaho haddii buusu awoodayin sameeyo. Wizigen ama Wiz Khalifa ama Maxamed Nuuro, iska magacyo badan yan biniaadanka, soo se halaas dhan buu si leeyahay magacyaasha haddii se sheegay dho inta makasa koob karo. Soo saaxiibkay aad iyo aadaan jecel inka waqti kastoo si isla dareeraan ani isu hal meela baryaana. Soo hataa yaraantaan isku meel kusu korni, hadda wiinaantaan isla roogna, alxamdulilah ilaa mahadnaqa oo yaraantaan iyo wiinaantaanaba kulmiye saaxiibkay inta ka salaamay.
Haye, inta aad Nairobi roogto may sawir ama may kasoo koobaas Nairobi xaaladiya?
Horta Nairobi xaaladii guud ahaan haddii la deeyo, so sometimes good, sometimes na bad way kasteen. So dad qaarna mayo adduunka qof maanta aan shidinta, qofna maalintaas oo adag shidinta, qof kale ka dansanta. Horta intii jidka dareeray aragay dad badan faraxsanyan, dad murugsanyan, dad so xaaladii adduunka dhama marka yaalaan, laakiin ani ahaantay hadda feelingkaadi deeyo alxamdulilah farxada ka dareemoy, xumaata maka aragne, dad shana dad maasha Allah fiican way kasteen.
Waxaa la sameeyey dhalinyarada reer Nairobi soo dhibeen oo xaflad, xafladaas may sawir ama may fariin ka diraad?
Mayle thanks dadkii oo sa abaabulin xalfada iyo dadkii hadda hoosha sii dareerta sii haaya, may dhehe kulisho thanks intaana ka wada salaame waana umahadnage iyo alxamdulilah may kale umahadnage asxaabtii anay garab taaganta mar walbo heeday jiraan wax walba ana sameeyo oo warhaaya iyo asxaabtii isku meel kasabani isla dareeran.
Dhanka jecelka si iska ataan?
Horta dhanka jeceelka qof biniaadan adduunkan ku nool oo maanta jecel jecel ma sameeya u dhahaa male kaste, qof walba jecel sameeye. So jeceelkana may waa ka khasaarasa markin toose ane ahantee horta jecel badan kasa khasaari, been ma sheega.
Aad iyo aad.
Kuwa badanna in toosen, kuwa ka khasaari. Marka jecelka may ka aaminsan yahay horta jecelka ahaantis, like inaa faraxto, inaa ooyto, wax walba jecelka ka saabsan, jecelka ka jira kasta.
Waayahay, dhanka khasaara haddii la dhaho, may xasuusantay oo taariikh ahaan lasoo kulantay jecelka?
Khasaar haddii la horta arrin may jirta inka xanuun badanta, hataa haddii sa xasuusado sometime ani la iska naqado, laakiin may waa yaraantay ahayti, like markaas 13 14 meelahaas jiraay. Marka dhibkana may injey anigoo yar horta may jecel injeysadii. So marka may ahayti gabar oo may jirayta isjeclayni, aday gabartii si isla dareerayni, aday sheekada aa ka ogaaday, familna ogsanta ba.
Aad iyo
Horta anoo caytan inka ahayna hadda waalidiinta hadda dareera may waa may ila jecelyeena ilmoosho, like zaaid gabdho markii aroosoon, like nin oo wax haysida ama nin gacantiis walka jira inaa ka darsadaan. So una ahaantaana may dhahaan gabdhoogana nin American noo sii dhahan markay una cawaadana. So marka may ahaatay nin aawshaada may dhahay gabadhii nin kala ka darsado rabo fara inka qaad.
Aad iyo aad.
So iina qoftiyeeda marka zaaid jeclaayt, markii aan aawo ka saansaana dhahay, ah, museyga wuu waalan yahay, warkiis ka baxay ay dhatigaste. So
Intii rogaytay markaas oo jecelkaas?
Markaas Dhadhaa roogay, Dhagaxley. So hadda qoftii ayway ba hadda la qabo ba ilba ba dhalti, anin ilaa hadda waa ka saan ku roogaste, jecel kana jile kana ku bee, kana jile kana ku bee.
Hadda jecelkaa taariikh hadda?
Hadda alxamdulilah, horta jecel haysida oo kanagaadi haysida 21 ka kasa bilaab ilaa hadda haysida iina inta ka salaame meelaas asan ka gaawiye.
Lakiyaabe marka ee jecelkaa maadaama 21 ilaa 24 inaad hees jecel aale malama diyaariso hadiin ka dhigto?
Taas dhiyaasa, taas dhiyaasa. Soo qofka isjeceltaan ma hadiidyaal badan inaan sameeyo tolka yahay sooma, taas dhiyaasa, insha Allah wana rajeeyo inaan sameeyo.
Marka Xasan, horta aad iyo aad aa mahadsan yahay maadaama studio maanta idin soo booqday. Xasan, dambeyntii, maadaama fanka meelna ka gaarus rabo, haddana rajeeyo inay fanaaniin badan horti socdaan ka dayido ama lamid noqdo, dhalinyarada Soomaaliyeed may firin indiraas, Xasan, adigoo soo koowaas?
Dhalinyarada Soomaaliyeed may firin ka dire, hees ahaana aan ka sheegay, caadi ahaan aan ka sheegay, may taagan yahay dadaal, dareer new deeras heer. Ninkastoo hami haddii lay hamishe ha dadaalo, ha dareero, fadhi dhaaf ee dareer halaa safarin ka dire dhalinyarta Soomaaliyeed.
Waayahay saaxiibayaal, waxaa meeshaan idin soo dhammaaday barnaamijkii gaabanaa ee sheekada iyo waraysiga ayaan la yeeladay alfanaan Xasan Caamir Xaj Caamir oo markaas ahay fanaankii heesii heestaan anime. Aad iyo aad aan ka mahadsan maadaama waraysiga iyo sheekada aan ka balansanay Zainab Studio ee magaalada Nairobi oo noo aqbali. Alfanaan, aad iyo aad aan kaga mahadceliyeen barnaamijka markaas nin soo ogolaatay.
Sidoo kale idinkana aad iyo aad idinka mahad celiya iyo dadkina fiirsan doonadaan.
Waayahay saaxiibayaal, waxaad si toos uga fiirsan doontaan waraysigan dhammaystirayo Bakay Media Production. Khayr iyo warsan.